Aynu midaynaynay. Imisaa ka hadhay maalmood? Imise maalmood baa hadhay? La dagaalamaynaa. Somaliland guul, Waddani guul, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire madaxweynaha xisbiga Waddani xilliga doorashada. Waxaa kale oo la soo kordhiyey waax ama wadhiba. Waxaa inoo furmay kalfadhigii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo aynu ku dooran doono musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisii Mudane Maxamed Cali Cabdi. Waxaa run ahaantii oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqabayaashii munaasabaddan. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka shaqaalaha xarunta dhexe oo run ahaantii maalmihii u dambeeyey shaqo adag u hayay si ay u caawiyaan oo ay ugu shaqeeyaan mudanayaasha xubnaha ka ah golaha dhexe. Waxaan si aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha xarunta dhexe oo run ahaantii karti iyo howlkarnimo muujiyey intii ay shaqadaasi socotay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha dhexe oo run ahaantii isaguna tiimka shaqada hogaaminayey maalmahaasi. Maanta aniga khudbaddaydu ay kooban tahay, in yaroo warbixina ayuun baan bixinayaa. Waxaana farxad ah in maanta 62 cisho ay ka hadheen guushii Somaliland. Waxaa farxad ah in 62 cisho ay ka hadheen ku jira. Waxaa maanta farxad ah in 62 cisho ay ka hadheen maalintii weyneyd ee Somaliland ay sugaysay. Waxaa farxad ah inay 62 cisho ka hadheen maalintii u dambeysay ee uu dalkan ka talinayay, insha Allah, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa runtii farxad ah inay 62 cisho ka hadheen maalintii aynu si dhaba qarankeenna u difaacaynay ee dalkeenna iyo dadkeenna aynu midaynaynay. Imisaa ka hadhay maalmood? Imise maalmood baa hadhay? 62 maalmood baa hadhay. Xisbigu run ahaantii muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray sidii ugu diyaargaroobi lahaa doorashooyinkaasi maamul ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba. Sidaa aawadeed waxaa la abuuray oo la soo kordhiyey xafiiska dhexe ee xisbiga Waddani qayb gaar ah oo qaabilsan logisticska iyo isgaadhsiinta gobollada. Waxaa run ahaantii aad kor loogu qaaday maamulka iyo maaraynta gobollada dalka ee xisbiga Waddani. Waxaa run ahaantii la soo kordhiyey waax ama qayb maamuli doonta muraaqibiinta xisbiga Waddani xilliga doorashada. Waxaa kale oo la soo kordhiyey waax ama department ka shaqaynaya brotokoolada munaasabadaha campaignka ee xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani maanta wuxuu diyaar yahay inuu doorasho galo dad ahaan iyo maamul ahaan labadaba. Waxaa u diyaara political programkii xisbiga oo berrito halkan lagu soo bandhigi doono oo aqoon-yahan Somaliland ay soo diyaariyeen, mas-uuliyiin iyo madax sare oo xisbiga Waddani ka tirsanna ay berri halkan ku soo bandhigi doonaan. Waxaa xisbiga qorshihii howlgalka campaignka, waxaa u diyaara qorshihii howlgalka communicationka siyaasadda ee xisbiga, waxaa diyaara qorshihii muraaqibiinta ee xisbiga Waddani. Guul baan inoo rajaynayaa. Shaqaynu isku ognahay, muddo kooban baa ka hadhay. 62 maalmood kadib maxaa dhacaya? 62 maalmood kadib waxaa dhacaya inaanu qaranku dhiidhi dambe gelin haddii Ilaha idhaahdo. 62 maalmood kadib baynu qaranka dhiidhiga ka saaraynaa, waddankeenna difaacaynaa, dadkeenna midaynaynaa, isu imanaynaa, dhaqaalaheena wanaajinaynaa, musuq maasuqa joojinaynaa, isnacaybkiiyo naxliga joojinaynaa, beenta la dagaalamaynaa, kala fogeynta shacbiga la kala fogeynayo aan la dagaalamaynaa. Somaliland guul, Waddani guul, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire madaxweynaha iyo Noofembar haddii Ilaha idhaahda inoo ballana.